Cabdikariim Axmed Mooge, walaal raalli ahow baan kulani maayo. Annagoo ku dhallay, adoo nala dhashay, adoo noo dhaxay, inaanu ku nidhaahno waxaa naga kaa qaban, waanu kaa raalligelinaynaa. Waxba yaana lagu xagxagin annagana oo aan qolooyinka kale aanay had iyo jeer xaflad dambe isla soo taagin. Madal maanta loo wada dhan yahay baan xaal iyo apologize iyo raalligelin ka bixinaynaa haddii Alla idhaa. Noo bogsaan ku leenahay mayar, maayarkayagii baa tahay. Haddii afku nala taraaro, kursigii baa nalaga qaaday oo cadhadaa nala yar taraartaye, kuumaanaan jeedine, raalli haw. Cadho meel kale ka kacday bay. Intaa markaan ka gudbo, qodobka saddexaad waa codsi. Waxaanu kaa codsanaynaa inankii maxkamadda aad geysay ee cayda badan ee foolxumada sameeyey, adna inaad halkaa ku saamaxdood ku ilowdo. Nastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtad waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu wasafiyuhu wakhaliiluhu wasalawaatu llahi wasalaamu calayh. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi aladii fadalana calaa kasiira min cibaadihi almuuminiin. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Hadalkii waa la badiyey, walaalayaal. Anuu afar qodob baan ka hadli doonaa. Marka koowaad waa mahadnaqa, marka labaad waa raaligelin iyo xaal, marka saddexaad waa codsi, marka afaraadna waxa weeye wixii tala aan soo jeedinayo reer Hargeysaad. Marka koowaad mahadnaq Ilaahay baa le mar kasta. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo agaasintay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh iyo inta ka soo qayb gashay ee wakhtigoodii u soo hurayba. Jasaakum Allahu khayran baa leh, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Midda labaad ee ah raaligelinta iyo apologize-ka, halkan waxaa laga sheegay in magaalada Hargeysaad inay mid noqoto oo wada socoto oo ay hanaan wada qaadato la doonayo. Nin Boqor Axmed la yidhaahnaa fariin buu nagu muday, iyadna halkaasi taalla. Labadaa qodob anigoo ka duulaya, waxaan raaligelin buuxdo ka bixinaynaa caydii iyo aflagaadadii lafjabka ahayd ee aanu u geysanay maayar Cabdikariim Axmed Mooge. Walaal raalli ahow baan kulani maayo. Annagoo ku dhallay, adoo nala dhashay, adoo noo dhaxay, inaanu ku nidhaahno waxaa naga kaa qaban, waanu kaa raalligelinaynaa. Waxba yaana lagu xagxagin annagana oo aan qolooyinka kale aanay had iyo jeer xaflad dambe isla soo taagin. Madal maanta loo wada dhan yahay baan xaal iyo apologize iyo raaligelin ka bixinaynaa haddii Alla idhaa. Noo bogsaan ku leenahay mayar, maayarkayagii baa tahay. Haddii afku nala taraaro, kursigii baa nalaga qaaday oo cadhadaa nala yar taraartaye, kuumaanaan jeedine, raalli haw. Cadho meel kale ka kacday bay. Intaa markaan ka gudbo, qodobka saddexaad waa codsi. Waxaanu kaa codsanaynaa inankii maxkamadda aad geysay ee cayda badan ee foolxumada sameeyey, adna inaad halkaa ku saamaxdood ku ilowdo, meel loo dhan yahay adna ku saamaxdo. Midda afraad een ku soo ururinayaa waxa weeye, beryahan waxaa jirta in magaalada Hargeysa loo kala abtiriyey, loo kala aabbo sheegay. Waxaan bulshada reer Hargeysa aad ugu baaqayaa inaan loo kala abtirin. Halkii wax laga qabtaaba waa Hargeysa, halkii cashuur laga qaadaana waa Hargeysa, halkii waddo loo sameeyaana waa Hargeysa. Hargeyso qurux badan baynu doonaynaaye, halkii wax laga qabtaba aan ku faraxno. Inta dhimanna waa laynoo qaban doonaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.